Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ciid wanaagsan, ciid ilmubaarak, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Wixii ciidda ku habboonaa ee la dhihi lahaa sheekha ayaana yidhi, oo ay ugu weyn tahay in aa colaadda yarayno, oo walaalkaa haddii la yidhi 3 maalmood ka badan ha ka maqnaanin walaalkaa haddii ay wax idin dhex maraan, annaguna aan sannada kala maqannahay dadkeenna qaarkiis, meeshaas waxaa ku jirtaa islaha cibaaro loo baahan yahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto wixii sheikha uu ka yidhi. Intaan kala maqnaanno, weliba aanan colaadda iska yaraynina, idaacadaha iyo maxaanku idhahdaaye baraha bulshada iyo meelaha aan farriimo aan habboonayn isaga farnahay sax ma aha. Qof walba asiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, asiga oo maalinta aakhira ee weyn ka fekeraya, walaalkaaga cafi, walaalkaa cafi, isaguna ha ku cafiyo. Qof walba, Soomaalidu aan iscafinno. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh, annaguna aan farxad iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. Walaalkaaga a wax u qabtid cafi, cafi iyo saamix waa fiican tahay insha Allah. Adduunyo iyo aakhiro isla jiro ayay leedahay, muxuu ahay, cafintu ama saamaxaadda. Dadka bini aadamka oo dhan diin kasta uu haystana waa isku raacsan yahay iscafinta iyo maxaanku idhahdaa saamaxaaddu in ay macno weyn u leedahay. Ma aha keliya inteenna muslimiinta ah, laakiin caalamkao dhammaado annaguna dadkii adduunyada ugu khayrka badnaayaan nahay. Marka inaan maxaanku idhahdaa iscafinahay waa saas. Taas markaan intaa uga baxo, dalka xaaladiisa iyo duruufihiisa in badanna waan ka hadalnay, waana dadka Soomaaliyeedna xog ogaal buuxa ayaan u nahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ilaahay wuxuu ugu gargaaray oo ku mannaystay oo naxariis ugu siiyey waxyaabo badan oo ummadaha caalamka jooga aanay haysanin. Laakiin annaga ayaana laga rabaa inaan aqoonsanno nicmadaa uu Ilaahay ina siiyey oo aan aqbalno oo aan u aragno kuwo fadli gaara Ilaahay agtooda ku leh inaan nahay. Laakiin haddii aan nicmadaas Ilaahay ina siiyey aan muxuu ahay xaasidnimo iyo isnacayb iyo maxaanku idhahda isjirxumayn iyo colaad iyo dhiigga oo aan daadinno, xoolaheenna oo aan si sharci darraha aan ku dhacno, ku kala qaadanno, ku kala xoogno, waxba ka duwanaamayna xayawaanka duurka ku nool oo midka xoogga lihi midka daciifka ah uu mar walba uu muxuu ahay baabi'iyo, uu cuno, uu dilo, uu eriyo. Bini aadanaan nahay. Ilaahay waxa uu abuuro dhan waxa uu noogaga duway caqli inaan leenahay. Walaalayaal Soomaaliyeed, caqliga ha inoo soo noqdo. Wax kasta waa soo tijaabinay. 33 sanana cumriga bini aadamka wax ku dheer waaye ee wax yar ma aha. 33 sano cumriga bini aadamka ku weyntahay. Dhallinyaradan quruxda badanna in badan iga soo horjeedo, khayr Allaha siiyee, 33 sano ma gaarin. Dadkeenna waaweyn ee waayeelka ah waayo kuwa laga rabo inay u sheegaan wanaagga iyo quruxda iyo maxaanku idhaahdaaye waxa aan soo aragnay annagu iyo dhibka aan soo aragnayba. Wanaaggiina inaan doonno inaan isfarno, dhibkiina inaan iska dhowrno inaan isfarno, waayo waxa waajibka ku ah kuweenna waaweyn ee garkooda uu caddaaday oo in badanoo ka mida timahoodu ay tageen. Inta aan jirnay inteed kale in badanoo aniga aan ka mid ahay nooma harin, laakiin Ilaahayaa garanaya maalinta maalinteena ku egtahay. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan maxaanku idhahda dhallinyarada, dhallinyaroy, waxbaad aragtaan social mediaha iyo idaacadaha iyo waxaad akhriseen iyo waxaad maqasheen intaba. Adduunyadu ummad dowlad la'aan ihi ma jirto, ummad dowlad la'aani ma jirto, ummad dowlad daciifa ku hoos noolaa kartaahina ma jirto. Li'anna dowladda daciifka haddii aan laga shaqaysiinin oo aan xoog iyo xoolo iyo caqli aan laysugu geynin, marka dambe dowlad la'aanay ku dhammaataa. Dowladdeennu inaan xoojinno, dowlad xoogle ay noqoto, dowlad dadka u adeegta ay noqoto, dadku waxa aanay gaargaar u kala qabsan karin dowlad u qabata inay noqoto waay. Ma aha fahamka dowladdaan haysan inaan wax ka beddelnaan u baahannahay. Dowladdu mas-uulka ma aha inay qof qof dadka ay u hor istaagto oo qof qof xaajaadkooda gaargaarka ah ay u xallisa ma aha. Dowladdu waxaa laga rabaa waxa dadka dhan ka dhexeeya inay xalliso, inay xalliso.
Mushaakilaadka iyo culaysyada iyo baahida dadka ka dhaxaysaahi inay xallisaa laga rabaa dawladda. Sidaas ayaa markaas middii gaarka ahaydna ay ku xallismay, meeshaasay ku dhex jirtaa. Tacliin ma la imaan kartid kaligaa, amni ma la imaan kartid kaligaa, horumarin dhaqaale lama imaan kartid kaligaa. Inaad, maxaanku yidhaahdaaye, aad waddo saxa iyo dariiq lagu safro iyo dekad iyo ayroboor adduunyadu lagula xidhiidha inaad samaysatid keligaa ma awoodid. Reer qurac haddaad tihiinna ma awoodiin. 3300, 3300 iyo siyaado kilomitir oo dhulkeenna ka mida ayaa baddu sidaa u saaran tahay. Afartii dekadood oo dawladdu ay nooga tagtay ayaa dekad inoo ah. Allay leh, maalin dhoweyto ayaa niman ganacsataa, khayr Allah siiya, isu tegey ayay dekad kaloo cusub ka dhiseen meel, waa meesha la yidhaha Garacad. Laakiin 33 sano dekado saddex iyo afar iyo shan kale waa ku dari weyn. Ayroboorradu waa kuwii oo, maxaan ku raha, dawladdu ay nooga tagtay, hal iyo labaa lagu soo kordhiyey oo ayagana kaalmo caalamiah lagula soo kordhiyo, annagu aanan samaysanin. Taas marka miwaanay nagu filnayn inaan aragno waxa noo wanaagsan ee naga wada dhexeeya aan wada isticmaalayna ama haybadda iyo sharafta aan ku wada leennahay, keli keli iyo reerreer iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo inaanan u qabsan karin. Dawlad ayaan inoo qaban karta, dawladaan u baahannahay. Walaalayaal, dawladda ha la xoojiyo, dawladda ha la taageero, dawladda ha loo dulqaato. Haddii bini aadam waaye, malaa'ig ma ah waxa dawladda wadaa, waa bini aadam. Annagaa u dhiibannay, waa idin aaminaan dhahnay, waa doorannay, waa isugu roonaannay. Hadday nagu xumaadaanna fursad kaleaan heli doonnaa oo aan isaga beddelno. Laakiin kuwaas aan shalay doorannay, aan taageernay, ee xilka u dhiibnay, ee kuwii xilka aan u dhiibnay ay u sii dhiibeen, askariga booliiska oo jidka taagan adaa xilka u dhiibay. Shacabka Soomaaliyeedu seed ugu dhiibtay? Le'anna xildhibaanaad dooratay, madaxweynaad dooratay, ayagaa wasiirre sameeyey, wasiirradaad waa aqbalay tiri, codkaaga lagu yidhi, ka bacdina ayagaa sameeyey waxa ka soo haroo dhan oo dawladnimada ah. Sidaas daraaddeed dadkaas adigu aad dooratay waxa ay sameeyeen oo dhan adaa samaysay, dhinacaadaad ka samaysay, oggolaanshahaagaa lagu sameeyey. Sidaas daraaddeed wax dawladnimada lug ku leh ama muxuu ahay xubin dawladda ka mid ah, si kasta mustawaheeda ha u hooseeye, adaa samaysatay, adaa leh inaad taageertood garab istaagto, oo kii qaldan aad gacanta ka qabato aad tiraa u kaadi, oo kii saxan aad tiraa waa saxan tahay, hore u soco. Sidaas basaan ku gaari karnaa wanaagga iyo waxa aan rabno. Wanaagga iyo xumaanta intay isu jiraanna waa fahmnay. Walaalayaal, mar kale waa ku celinaa, waa ku celinayaa, waxana anfaca oo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba noo hiilinaya oo sida aan ku shaqaysa. Dowladnimadu waa wasiiladii aad waxaad rabto ku gaari lahayd, haddii ay tahay adduunyo iyo haddii ay tahay aakhiraba. Haddii aanan masaajidkan intaan isugu nimaado aanan sidaan ciidda u dukan karin, waxbaa naga maqan. Maalmo badan ayaana la soo maray taariikhdaas 33da sano ah dhexdeeda oo meelo badanoo dalka ka mid ah oo aanan masaajidda la isugu imaanin, masaajiddu qaarkood iska xirmeen, muddo dheer ay xirnaayeen. Qofka bini aadamka cibaadadiisa asay u gaar tahay, asaa laga rabaa inuu Ilaahay uu ku xirmo. Laakiin astaan waaye marka masaajidka la aadi waayo, astaan waaye, calaamo waaye inaan la cibaadaysanayn, la cibaadaysan karin, cibaadadii la isu diidan yahay, kuwii xumaay inay naga xoog bateen ayay calaamo u tahay. Sida keliya kuwa xun, kuwa xun waa nala, laanna kuwa xun waa nala dhasheen, waa dhalna qaarkeen, maxaan ku idhahdaa, abti iyo adeer iyo awoowe iyo eeddaan u wadannahay, waa celi weynay. Laakiin yaa celi kara? Ilaahay ha hanuuniye hana toosiye, laakiin waxaa celi kara dowladnimadaa celi karta, dowladdaa celi karta. Inaan dowlad helnaa marka wax walba oo aakhiradeenna iyo adduunyada ma ganacsan karno, ma dhoofi karno, ma maxaan ku idhahdaa, ma waxaysan karno haddii aanan dowlad lahayn oo adduunyadii ma shaqaysan karno. Aakhiradeenna waa midaas aan ka hadlay. Marka dowladnimada aan ku dadaalno. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, khaasatan dadka deggan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waa caasimaddii, waa muraayaddii dalka laga daawanayay. Caasimaddu haddii ay nabad noqoto, dalka intiisa kale waa nabad. Haddii meelo colaad ka jiraan xataa, dalku waa nabadaa la leeyahay. Dalka intiisa kale hadduu degan yahay, caasimaddu ay qasan tahay, dalkaasi ma degganaana la leeyahay, waana la jecel. Meesha nalagu qiimaynaya waa caasimadda. Walaalayaal, dowladdu dadaal badan ayay ka gashay caasimadda siday amni u noqon lahayd oo ay uga ilaali lahayd khawaarijta dhibka badan ee aan muxuu ahay xiiratada noqotay ee aan waxba noo reebaynin, sidaa uga ilaali lahayd. Dowladdu waa u taagan tahay, ragaa maalin walba u taagan iyo gabdho oo aan habeenkii hoyanin oo maalintii aan hargalin oo guryahoodii iyo wakhti ugu dambaysa aan la garanayn oo nolol adag ku nool. Leanna haddaada gurigaaga saaka inta tagta aad iska soo qubaysatay, aad soo waxaysatay, aadan helaynin, oo aad xalay iyo caawa iyo berri iyo berri dambaba aad waddada taagan tahay, oo raashinka lagugu keenaya iyagoo gacanta lagugu wado adoo waddada taagan, qofkaasi macnuu bixiyey. Yaanan dayicina, aan la shaqayna bis. Ayagaa u taagan cadowga inay wajahaan, inay u dhintaan, in la isku qarxiyo, inay mid isqarxinayo isu dhigaan. Dhammaan wiilasheennaas khayr Allah siiya yaa u taagan, laakiin aan la shaqayno. Cadowga annagaa aragno, annagaa og, annagoo naga soo dhex baxaa, annagoo na soo dhex maraa, annagoo qaarkeen adeegsadaa. Aan la shaqayno, aan u sheegno, aan dhahno ha meeshaas cadowaa ku sugan, halkaas cadowaa ka soo socda, saasay wax yihiin, aan dhahno, aan u sheegno haddii alla yidhaahdo. Qabta oo idinku maxaanku idhaha la dagaalama lidinma leh, dadkii la dagaalami lahay waa diyaar, laakiin inay ilma dhowrto. 5-ta milyan ee magaalada Muqdisho ku nool dhowr kunoo askari ma ilaalin karta, mid mid uma ilaalin karta, laakiin shacabka asaa mid mid isu ilaalin kara. Deriskaagaad ilaalin kartaa, waddadaad ilaalin kartaa, dukaan iyo goob ganacsi haddaad leedahay agaarkeeda waxa maraya ku noolaad ilaalin kartaa. War helaa tala helaa la yiriya, aan war siino cidda amniga noogu istaagsan ee nafteedii keentay dariiqa. Wax ka qaalisan nafta oo la keeni lahaa miyaa jira? Maxayna u keentay? Adiga inaad badbaadiday u keentay, hantidaadu inay badbaadday u keentay, adduunyadaada inaad si fiican u qabsatay ayaa naftiisa ama nafteeda wiilkaa iyo gabadhaa ay jidkula soo istaageen. Inaad ku kaalmay waysid hal taleefon oo la diro iyo inta loo yimaado la yidhaha baabuurka meeshaa maraya ama mootada meeshaas maraysa waa sidaas, ama gurigan balaayaa ku jirta in la yidhaahdo, intaa aan ka xasadno. Dad badan oo baryahan miidiyaha ka hadlaya oo ammaanaya oo u ducaynayaan arkaa ciidamada ammaanka. Allah idinka aqbalo ducadiinna, waana u wada ducaynaynaa, waa fiican yihin. Laakiin waxa wax ugu fiican waxa waaye inaad la shaqayso waayo, inaad la shaqayso waayo. Ilaahayow saas yeel, Ilaahayow saas yeel, waa fiican tahay, Allahna ka aqbalo. Laakiin inaad xogta u sheegtid ood u timaadid oo taleefon u soo dirtid ayaa iyadana ducada ma la mida ama ka macno badan. Fitna dhici laheedaad hor istaagto, ogow, taleefonkaagu yaanu kula yaraanin, taleefonka aad diraysid yaanu kula yaraanin. Fitnaad hor istaagtay, laga yaabaa dhowr tobaneeyo qof ama boqolaal qof oo dhimo lahayd inaad taleefonkaas keliya aad dirtay aad ku badbaadisay. Intaas dadkaa qofkii badbaadiyana waad garanaysaan Ilaahay agtiisa fadiilada uu ku leeyahay. Yaanan ka xasdin, yaanu nala yaraanin, yaanan ka cabsanin, yaanan ka cabsanin, yaanaan ka bakheelin intaas haddii alla yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Gabagabadii waxaan rabaa, walaalayaal, dad muslimiin oo walaalahan nahay, maalintii farxadda, maalintii maxaanku idhahdaa ummaddu iscafinta aan dalbayna waayo. Waxaansan rabaa inaan markaan xusuusiyo walaalaha Soomaaliyeed, horeyna waa u xasuusiyo oo maxaanku idhahdaa farriintaydii ciiddana waa ku sheegay: walaalkaaga dhibaataysan ee aad ka gacan roon tahay kaalmee. Maanta waa maalintii farxadda, ka farxi carruurta, ka farxi agoonta, ka farxi waayeelka aan waxaysanin, ka farxi kan lixdiisa lixaad aanay dhammayn oo aad sidaad u ordayso aan u ordi karin, ka farxi kan dariskaaga ah ee ah ilmahaagu siday u ciidayaan ilmihiisu aanay u ciidaynin, ilmahaa ka farxi. Maanta waa maalintaad wax badan oo qiimi yar ku kacaya aad shaqaysa lahayd ood kasba lahayd oo miisaankaaga xasanaadka uu zaa'id noqo lahaa waay. Walaalayaal, aan iscafinno marka koowaad, marka labaadna aan iskaalmayno oo maanta farxaddaa Kaligaa ha farxin, adiga iyo carruurtaada leh ha farxin, adiga iyo qoyskaaga bes ha farxinina. Kuwa aanan farxadda haysanin deriska kula ah ee waddada taagan ee xerada muxuu ahay barakacayaasha ku jira ee maxaanku idhahdaa masaajidkan haddaan ka baxno hortiisa taagan, masaajidka nala taagan ee muslimiinta ah ee walaalaha ah, kaalmee. Qof walbo waxaad kari karto awooddaada ah ku kaalmee. Ka farxi maanta, farxaddu yaanay adiga kaligaa ahaanin. Ka farxi walaalka Soomaaliga ah ama muslimka ee Soomaaliga aan ahayn ee nala dhex nool ee nagu nool. Aan gacanta u taagno haddii Alla yidhaah, nin walba wixii Ilaahay gacantiisa geliyo bixiyaay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.